Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa. Maamulka ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil laga dhintay iyo gabadh laga dhimatay ayaanu ku keensanay, abaal cidna uguma hayno.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa nidaamka Korneyl Biixi ugu baaqay in inta aan dhibaata dhicin ay si dhab yar isagaga baxaan dhulka beelaha Gadabiirsi. Garaadku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ugaaska guud ee beelaha Samaroon aanu tegi karin deegaankiisa, isagoo xusay in dadka indheergaradka ah ee Somalilan ay ceeb ku tahay inay maamulka jira ka yeelaan dembiyada la midkaa in isim dhulkiisa iyo deegaankiisa laga hor istaago. Geesta kale, Garaad Jaamac waxa uu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya gudatay mid ka mida waajibaadkeedii maadaamay aqoonsatay maamulka SSC, waxaana uu yidhi:
Boorame iyo Laascaanood xidhiirkoodu gumaystihii yuu bilaabay, halganka ay soo wada bilaabeen USB, xisbiyadii xoreeyey qarannimada Soomaaliyeedna dhaliyey bay ahaayeen. Maantana waxay u wada taagan yihiin aanu u wada joognaa sidaannu midnimadii dib ugu soo celin lahayn. Waan mahadinayaa kulankan. Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado. Waa arrin uguba, Soomaalina kama dhicin ugaas gurigiisii laga hor istaago oo xabad lala dhaco oo carruurtii ubaxa siday, ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee soo dhoweynayay la dilo. Waa arrin uguba. Haddii maamulkii caqli xumadiisu ay saa samaysay in dadkii uu matalayay ay ku aamusaan ee Hargeysa degganaa oo ay eegtaan reerkii dariska ahaa oo ugaaskii guud ee Samaroon gurigiisii laga hortaagan yahay ay ku aamusaanna, ceeb bay u tahay. War carruurihiinna kala soo baxa guryaha aydan lahayn, war guryihiinnu ha idin deeqaan. War dadku maanta waa idin arkaayo, dowladdii dowladi ma jirtee, qof walbooba qolqolkaaga ha ku qaado. Ilaahay hadduu kuuraya, Soomaalina waxaan u rajaynaynaa guriga gobonnimo. Maamulka ilaahay hadduu kuu roon yahay la aqoonsadayna, dowladdu shaqadeedii bay qabsatay, dowladdu waajibkeedii bay gudatay. Waxaanu ku keennay xinjir iyo wiil laga dhintay iyo gabadh laga dhimatay ayaanu ku keensannay, abaal cidna uguma hayno, waanu ku keensannay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wiilal badan baanu ku weynay. Aad baan.
Dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan uga mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay u fidiyeen wafdigayga oo aan ku nimi magaalada Muqdisho safar shaqo 6dii bisha Oktoobar 2023-kii. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa xukuumadda federaalka ah soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan soo degnay iyo intii aanu joognay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalo madaxda qarankeenna Muqdisho oo si diiran Oo walaalnimo leh oo soomaalinimo leh noogu soo dhoweeyey caasimaddii Jamhuuriyadda. Safarka iyagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumad aanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka kumeel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo dhisteen ay garwadanka ka ahaayeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Lascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda Dan Qaran iyo wasiiradii xukuumadda Dan Qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimihii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxdayba. Aad baad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Maanta halkan Hotel Sky waxaan ku kulannay Garaad Jaamac ayaan wada joognaa, oon halkan ku wada qadaynay oo si fiican aan isku aragnay. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo maamulkii Khaatumo iyo SSC way guulaysteen. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta madaxtooyadii bay joogaan, madaxweynihii iyo dhammaan halkaasaa la wada joogaa. Dhibtiina way ka soo dhammaatay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Guushaasi Garaad Jaamac ayaa u horreeyey oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga, oo ay dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka u soo diyaargaloobaan oo ay iska qaadaan dhibaatada. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka ka talin karaa ma jiro. Waxaas waxaan leeyahay inay dhammaato, layskaga baxo dhulka. Waxa weeye si ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay ha u soo jeestaan ummadda Soomaaliyeed wadajirka iyo horumarka. Weji cusub baa bilaawday, dhulka laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa. Intaasaan inii sheegayaa maanta. Alxamdulilah, guushaana hambalyo baan leeyahay Khaatumo, hambalyo SSC. Allah inii barakeeyo, khayrka iyo wanaaggana hore u sii socda, garabkiinaan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله.
Anu waan ka jaray, hadhow waa diyaarsadaa. Haa, waa laga jaraa, waxaan doonaa habeyn.